Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalo ganacsiyeedka degmada Wajaale, waxaana duleedka magaalada Wajaale kaga hortegay maamulka degmadaasi Wajaale. Waxaanuu madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyaddu xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey magaaladaasi Wajaale. Mashaariicdan oo kala ahaa xarunta debdemiska degmada Wajaale, kawaanka degmada Tog Wajaale, xarunta dowladda hoose ee degmada Wajaale iyo laanta baanka magaaladaasi Wajaale. Intaasi kabacdi xaflad ka qabsoontay xarunta baanka ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay.
Ay ii tahay aniga oo ku hadlaya magaca afka degmada Wajaale inaanu maanta intaas oo mashaariic aad nagala soo qayb gashaan xadhigka jarkooda. Dhammaan ugu horreyn Ilaahunbaa mahadle xilligaa nagu simay iyo dadaal aanu galnay annaka iyo maamul naga horreeyeyba.
Maalintaa taariikhiga ah waa maalin la xusi doono oo ay nasiib u yeesheen maamulka maanta halkan jooga.
Wajaale ee laga furay maanta aynu ka furayno, xadhigga ka jarayno Wajaale, idiinma sida keliya in lacag la dhigo oo keliya. Isagoo tiknolojiyadda casriga maanta adduunka ka faa'iidaysanaya, wuxuu idiin wadaa wax la yidhaahdo e shilin. E shilin wax la yidhahdo idiin wadaa. E shilinkaas oo ah in lacagta Somaliland degmada Wajaale iyo dhammaan guud ahaanba waddankoo dhanba si toosa loogu isticmaalo nidaamka la isugu gudbiya bank to bank.
Farxad ayay tahay oo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalay xafladan taariikhiga ah ee degmada Wajaale loogu furayo branch ka mida ama xafiis ka mida xafiisyada bangiga dhexe.
Runtii maanta waxaan farxadda loo wadaagayaa reer Wajaale oo intaasoo mashaariceed loo furay.
Wajaale waa magaalo xuduudeed ganacsi, waa meel muhiima, waa halbowle in bangiga iyo adeegyada kale wakhti hore la furay ahayd, laakiin duruufaha dhaqaale iyo dowladnimadeennaa suuragal ka dhigay. Maantana waa maalin looga mahadnaqayo Ilaahay.
Xarunta dhisnay gacantii dadweynaha sida gobollada kale ee baabuurta u keeneen Wajaale idinka fadhiya.
Tog Wajaale waxaa maanta laga furayaa waxa weeye shan xarumood baa xadhigga laga jaray. Shantaa xarumood oo mid waliba midda kale ka qiimo iyo qaayo badan tahay. Shantaa xarumood waxaan filayaa mid waliba adeega ummadda u qabanayo ama bulshadan ku dhaqan ama bulshada socotada ah ee baac mushtarkee maraysa, mid walba faa'iidada u leeya waynu garanaynaa.
Satadiina waxay heleen maanta hooygii ay dhigan lahaayeen lacagtooda. Runtii bangiga dhexe wuxuu taagan yahay horumarka iyo kor u qaadidda qiimaha shilinka Somaliland. Haddii shilinka Somaliland kor aynu u qaadno, dhaqaalaheena aynu kor u qaadno. Marka runtii waxaan odhan lahaa bangigu waxa weeye wuxuu ka shaqaynayaa sidii shilinka Somaliland uu ahaa noqon lahaa ka mudan doolarka iyo birtaba degmada lagu sheego. Annagu wuxun baanu ka garan doonaa madaxweyne ku-xigeeninta akoon ee laga furto.
Wajaale ahmiyad gaaray leedahay. Ilaahay baa dhigay meel ay faa'iido gaara ku hesho. Waa bilow. Wajaale waa albaabkii aan ka gelaynay, bacmushtarigeennu ka gelayay waddanka anshaarka nahay ee dadka badan inaan yeelanno. Waa weelkii baa la yidhi iyo dadkeediiba ilbaxnimo ma ogtahay, aqoon iyo dhinac kasta dad ka dhisan. Haddaan noqon weyno, kama faa'iidaysanayno fursadaha.
Maanta waxay noo farxada inaan kala soo qayb galno furitaanka shan mashruuc oo laga hirgeliyey degmadan Wajaale. Mudday soo socotay, dad badan baa ku mahadleh. Uu ugu horeeyo maamulkii hore, Gudoomiye Xaashi uu fadhiyaa meesha, hindisaha iyo isagaa lahaa ee hirgelinta. Ay ugu horeyso goobtan aan joogno, goobtii maamulka Wajaale uu ku shaqayn jiray, iyagaa siiyey markay arkeen qiimaha uu leeyahay in la sameeyo farac ama branch baanka dhexe, qiimaha uu leeyahay Wajaale. Hindisahana iyagaa lahaa in laga dhiso qeybta cusubeen. Marka waa midhihii aad idinku aad carrada ku rideen baynu maanta aynu goosanaynaa. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Daahfurkani ugu mudan yahay bangiga dhexe laantiisii Tog Wajaale ugu mudan tahay inaan kasoo qayb galno iyo mashaariicda kale ee horumarineed ee laga fuliyey degmada Wajaale. Qiimo weyn gaaray leedahay degmada Wajaale. Waxaa laga yaabaa kelmadaha lagu celceshay mashaariic intaa leega laga fuliyey Wajaale inay meelaha qaarkood dadku ay is idhaahdaan, meesha maxaa loogu tuulay oo maqiyaas la-aan baa yaa maaragtay loo geliyey maalkaasi. Ummadda reer Somaliland waxaanu sheegaynaa inay Wajaale cid gaari lahayn, sababtoo qof ganacsada oo Somaliland oo aan ka maqanay Wajaale.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishanka caalamiga ee Ariel, magaalo xuduudeedka degmada Wajaale.